Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba ay joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba ay joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Farxaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Nimankii maamul goboleedyada dalka oo loo yeeray Sabdiga beri keliya ayaa ka dhiman, the Friday tomorrow, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax ilaa hadda yimid oo maanta oo dhan la sugaya haba yaraatee ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in la wadaago sababta ay maamul goboleedada dalku aysan u imaan karin waqti loo qabtay. Maxaa yeelay dantooda ayaa ku jira, dantooda ayaa ku jira. Way og yihiin in la dooranayo madaxweyne Farmaajo, way og yihiin, way og yihiin madaxweynaha keliya ee soo socda dalkan inuu yahay, waa ogyihiin. Taas ayaa keentay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada. Allah in sharfo taageerayaashayda, dadka aan jecelahay, dowladnimada jecel, qarannimada jecel, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa la sugayay inay yimaadaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo dhan. Wax soo gaaray shanta maamul goboleed dalka ma jirto. Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ugu horreyn jiray imaanshaha, iyakiina maanta lama imaan. Laakiin warar aan helay waxay sheegayaan in berrito ay ku soo wajahan yihiin. Thank you Asma, thank you. Maya, maya, Maxamed Sheekh weli, weli Maxamed Sheekh weli arrintaasi weli waaye, welina way taagan tahay. Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, videogana share gareeya, quorumka buuxiya. Waa mahadsantihiin. Marka maanta waxaa la filayay inay yimaadaan. Aan saacadda fiiriyo, saacadda waa meeqo? Waxaan ku jiri doonaa hadduu Ilaah yidhahdo half an hour, hadduu Ilaah yidhaahdo. Habo, wacalaykum assalaam, thank you. Maanta waxaa la filayay qaar ka mida inay yimaadaan. Doorashadan oo dhan waa cagajiid. Nimankan doorasho ma rabaan. Farmaajo doorasho ma rabo. Farmaajo laba shan uu ku darsaday. Farmaajo xooguu rabaa. Farmaajo qabiiliista waaye, Mareexaan waaye, xoog dictatori bababa isku soo wada duub oo dhan, wixii oo dhan hal bacaad lagu liso. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shido ciqaab. Intii nafta ay ku jirto way gaaraysaa. Waxa ay wadaanna waa la arki doonaa. Waxa ay ka sheekeynayaan iyo waxa ay jecel yihiinna waa la arki doonaa. Thank you, waa mahadsantahay. Waa run, dadaa xukuma dadkan, daday ka amar qaadanayaan, dadkaas amarkooda markii la bixiyo kabacdi imaanayaan. Laakiin ma laga yaabo on time intii la yiraahdo Jimco kale hala yimaado, Isniin, maxaa la yidhahda, Arbaco kale saan shir u galan, ma laga yaabo. Within 2 weeks ayay ahayd markii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha inay yimaadaan magaalada Muqdisho maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo uu shirka furmi lahaa. Ma furmayo berito, Sabdiga shir ma furmayo. Iga qora hadda. Waa mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cabdi Kaariye Kariin aan dhihi rabay, Cabdikariin walaalkay macaane. Way ka dhacaysaa gobolka Geday, ka dhacaysaa Hiiraanay, ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Hiiraan, gobolka Gedo, maxaa lahay, gobolkan Koonfur Galbeed, Hirshabelle, sorry, Hirshabelle, magaalada Jowhar, maxaa la dhahay, Beledweyne way ka dhacaysaa. Marka meel walba waa loo qorsheeyey.
Doorashaduna waa diyaar, laakiin doorashadiiba nimankii la rabay inay dardar geliyaan weli cabsi ayaa ku jirta. Niman shalay ka cabaaday sawir madaxweyne oo lagu dhejiyey magaalada Muqdisho oo sanguuradii kasoo wareegtay markii xorriyadda la qaatay, maanta aabbaha qaranka hogaaminayana uu isaga yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayay ka cabaadayeen. Ma kula tahay marka in doorashadu ay dhacso? Nimankan doorasho ma rabaan. Nimankan way ogyihiin. Wallahi Shambarowshaa og oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuura og oo wallaahi oo bilaahi, Sharif Istakiina og oo wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheikhaa og, Sheekh Shariifaa og, Daniyaa og, Axmedooba og oo wallaahi inaan beenishay in doorashada laga guuleysanayo oo madaxweyne Farmaajo marka lagu guulay iyo ka qaba. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you Cumar, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in qof walba oo Soomaaliya, thank you Fatima, dalkan dad shisheeyaa gacanta ku haya, Kenya gacanta ku haysa. Waad aragteen Deni wuxuu iska sameeya maanta, Ethiopian takadii Berbere uu geeyey waad arkayseen. Cid uu kala tashanayo iyo cid uu u sheegaya haba yaraatee ma jirto. Isagaa dowlad isku ah, isagaa isxukuma. Qof walba oo Soomaaliyana ha ogaado, Deni iyo Axmedoobe iyo nimankan mucaaradka dalkan way beeciyeen. System dowladnimo ma rabaan, system dowladnimo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashadu waxay ahayd in bishaan iyo bisha ka la diyaariyo oo bishaan xildhibaanada xataa badanaa oo deegaanadooda inay tagaan la rabay la bilaabo, ma socoto. Xildhibaano badan ma aadin Galmudug oo weli magaalada Muqdisho ay joogaan, xildhibaano hore iyo kuwa hadda raadinaya. Hirshabelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Puntland sidoo kale, gobolka Gedo Maraxaankii hore loo doortay oo ugu jiro. Horta waxaan rabaa inaan inii sheego ninkii Fartaag ahaa anigu ogaadeen u yahan jiray. Habeen dhaweydaan meel isku aragnay. Sulaymaan, haa, shiraa jira. Muxuu yidhi? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Magaaladan Muqdisho doorasho nimankan ma rabaan, nimankan mucaaradka doorasho ma rabaan. Waad joogtiin madaxweyne Farmaajo hadduu yidhaahdo wiigga soo socda shir aan qabeena, maalin hebel hala yimaado, maalintii shirka la qaban rabay imaanaya. Bal Ilaaha inuu ku dharjiyey. Waxaan rabaa inaan inuu weydiyo, itixaan iskuul aa loo fadhiisanaya, itixaankii dowladda oo hadda dhammaaday ayaa loo fadhiisanaya. That's the date ay dowladdu sheegtay in itixaankii la qaadayo. Arbacadoo kale itixaanka bilaabana, waa soconaa ilaa dhowr beri. Haddii aniga aan arbacadii itixaanka laga rabay aan khamiista imaado, ka warramo, khamiista ay idhahdo aw itixaankii maye, arbaco rabay inuu bilowmo, khamiisna itixaankii labaad la qaadayo ay noqoto. Jimcada waa la nasanayaa, sabdi haddana sidoo kale saas ku bilaabanay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii marka itixaanka laga baaqdo waa sidaas. Meeshaan nimankan keliya waxay diidayaan amarka madaxweynaha iyo dowladday diidayaan in dheyd intii loo qabto. Wallaahi oo billahi tallahi si imaanayn inaysan dhicin. Shirkii hadda doorashooyinka waqtiga la qabtay waad ogeedeen, waqtiga ku yimaadeen waad ogeedeen, cadaadis dheer ayaa la keenay. Thank you. Waxaa dhacay marka inay nimankaani maya waa ka sheekeyseen, nimanaan ka sheekeysanay. Aniga ogaadeen uu yahay Fartaag oo wallahi ninaa wuxuu leeyahy waa Mareexaan reer diiniya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ninka yahuudka oo ii sheeg, maxaa la yidhaha, magaaladan Muqdisho shiishooyinka ku caba oo aaba naxariisba dowlad inay dhalato aan rabinba, oo raba inuu iskaga noolaado khilaafaadkan iyo dhibaatadan iyo iska laado ee elboorka magaalada Muqdisho hadda ka hor laga celin jiray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala, waa kaa qaaday. Marka ninaa wuxuu leeyahy Fartaag ma taqaani miya? War ogaadeen waayo, wallahi soo ogaadeen waa Mareexaan yaa war waxa maxay tahay? Marka waxaan rabaa dad badan inaan u sheego Fartaag sida la ii sheegay.
Yuusuf wuxuu weydiiyey, Yuusuf Barre wuxuu yidhi: "Saaxiibow, adiga qoladamee maa tahay? Qabiilkee ka soo jeedaa?" Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ka soo jeedaa qoomiyad Soomaali la yihahdo ayaan ka soo jeedaa. Madaxweynahayga waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muwaadin Soomaaliyeed oo qarnimadiisa, dowladnimadiisa jecel ayaanahay. Qabiilkaygana waa Soomaali. Marka wixii kaloo intaas ka dheerna adaa laga rabaa. Thank you, hani, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waa mahadsantiin dhammaantiin, videoga share garay. Marka hal maalin oo la belmiyey ma imaan Axmedoobe. Hal maalin oo la belmiyey wallahi ma imaan. Hal maalin oo la belmiyey wallahi ma imaan. Mararkay dhegeyso, inuusan u imaan. Mararkay si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, markii la qabto shir oo la yidhahdo wiigga soo socda shiraa la qabana magaalada Muqdisho, ma yimaadaan. Waxay imaanayaan maalintii shirka uu bilaaban lahaa imaanayaan. Intaas keliya khilaaf iyo inay ay amarkii dowladda jabiyeen. Waxay dadka tusayaan in amarkii madaxweyne Farmaajo wuxuu balamiyey shan mar, waa diideen. Warkay si fiican dhegeyso. Maalintii ay yidhahdeen waa imaananaa, maalintii ay yidhahdeen waa imaananaa oo shirkii magaalada Muqdisho ka furmayey maalintii loogu talagalay ma imaan. Waa diin khilaaf, muslim khilaaf, dowlad khilaaf. Nimankan wallahi been maynii sheegin, ma rabaan inay yimaadaanba. Hadda waxaa balamiyey waa ra-iisul wasaare Rooble. Waxay ahayd maanta inay yimaadaan, maanta ma imaan. Berito maamul goboleedyada kale dalka imaanaya. Wallahi nan been sheeg. Iga qor hadda, waraa warqadii qalin soo qaata. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Warqadii qalin soo qaata. Berito waxaa imaanaya maamul goboleedyada kale dalka qaar ka mid a, dhammaantood mayn dhihi karo. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la rajeynaya. Waxaa laga yaabaa laba ka mid inay yimaadaan, hal ka mid inuu yimaado. Laakiin Axmedoobe iyo Deni waxay imaanayaan Sabdiga, maalintii shirka loogu talagalay inuu furmo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waaba ka soo horjeedaanba maalin loo qabtay inay yimaadaan, waaba ka soo horjeedaan. Midda kalena doorashadii wuxuu yidhi waxaan dhuusa moodaya xarig u noqday. Markayga si fiican u dhegeysta. Soomaalidu been waa sheegtaa, been kuma maamaad. Miro faraqa kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Waxaan yaabi jiray maxaa dhacay? Miro faraqa kugu jira hadday miraha miro ka qurux badan ay yihiin mala daadiyaan dhihi jiray. Maya, saas maaha. Miro faraq kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Maxaa yeelay miro kaan waa ogtahay, mirahaas taa tira waa bislaada intaad doonto inaan weli gudihii ceyriin ka yihiin. Bal warkayga si fiican, laakiin mirahaaga la hubo inay bisil yihiin. Bal warkayga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaashay macanta. Marka Soomaalidu been waa sheegtaa, been ku maamaado. Nimankan waxay og yihiin doorasho hadday dhacdo ama doorasho la aadayo dalkan maalinma maalinta ka dambaysa. Ma adiga mashan balooshi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sakiina ka liidataa? Doqon maata adiga, adigaan indaawanay ma doqon maata? Iyakiyaa waxay aaminsan yihiinba dalkan doorasho hadday ka dhacdo inuu Farmaajo guulaysanayo, laakiin dalkan in foodo ka dhacdo oo dagaal la sameeyo oo qoryo la qaato, yaa hebeleeyey, yaa toleeyey, yaa wiyaayey, soo galay, qoryihii soo qaatoy, ay rabaan inay madaxweyne ku noqdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa wareey, waa wareey, war soo galay, war soo galay, magaalada hala qabto, hala xirto, halkaan hala xirto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidan Abirgeer loo keena, Saadiq John, fir Jacfar, bas si kale inaysan madaxweyne ku noqonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan dhimanaysa ogahay ayaanu ogahay in madaxweyne Farmaajo mar kale kusoo noqonay. Markayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay saadaashaba ninkii kula tartamayay, kooxdii kula dheelaysaba hadday kaa cabsoonayso. Markay si fiican u dhegeyso. Kooxdii kula dheelaysaba hadday kaa cabsoonayso, waad ka guuleysanaysaa. Maxaa yeelay waaba cabsoonayaan, hal gool haddaa ka dhalisana waaba sii niya jabayaanba. Markay si fiican u dhegeyso. Marka nimankan doorasho ma rabaan. Nimankan inay waddo xirtaan, isbaaro dhigtaan, waddooyin soo galaan, dadkii qaxiyaan, qax qax. Maamo waxay tiri: "War maxaa noo qaxinaysa? Maxaa dhacay?" Markaas meeshaan daafacan gel ka gal haddaa rabtiin, anaa xabad markay bilaato waa baxnahay. Waxaa laga yaabaa inaysan dagaal dhicin oo meesha la iska hor fadhiya. Maya, qaxa qaxa, qasab waa inaan qaxdin. Markaasa guryahooda loo doomaray, dadkii la dhacay, la boobay, tiifiyadii la qaatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dayman waa kuu jeedaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimankaan marka doorasho ma rabaan, waa isoo dibdhigayaan. Maalin haddii la balay waa soo bandhigayaan, maalin dibay isu dhigayaan. Bal warkay dhegeyso.
Wax walba waa dhammaadeen hadda, wax walba waa dhammaadeen. Cid loo xayirnaanayso haba yaraata ma jirto. Ama shirka maalintii la bilaabi lahaa imaada. Wallaahi oo bilaahi talla, Axmedoobi idin waxaa la ii sheegay inay sabdiga imaanayaan, waa maalinta loogu talagalay shirka inuu furmo. Markay si fiican dhegeyso, keliya intaas inay buriyaan ballantii ra-iisul wasaaraha u qaaday, inay buriyaan. Madaxweyne Farmaajan horey u diiday. War yaa dooranaya? Waxaan rabaa inaan weydiiyo, yaa dooranaya nimankii baddii gatay? Adigaan i daawanayaan kuu sheega, nimankii baddii gatay oo xuduudkii gatay oo cirkii gatay oo carruurtii gatay oo wasaaradihii gatay oo goobihii banooniga gatay oo gabdhihii beeciyey, yaa gadan? Adaa ku weydiiy, yaa dooranaya? Yaa waay cidda dooranaysa? Yaa waay? No, cidna ma dooranayso, cidna ma dooranayso. Waxaan runtaa idin sheegaya, waa laga cabsoonaya ninkan, waa laga kaadinaya. Saas saas markii la arko cabsi. War maxay tahday? Anigaa la tartama, ii daaya aniga Farmaajo anaa la tartamay, ii daaya kuligiina iskaga tanaasul, ii daaya. Haddii guulaysan raga waa brad, laakiin tartanba inaad ka hor timaadid maba ahaba. Farmaajo doorashadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed tartan u galay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waa la doortay madaxweynihii, waa laga guulaystay, Xasan Sheekha guulaystay, waa u hambaliyey, waa ka tegey. 4 sano kabacdi waa soo noqday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la doortay isagoo shilna haysan, waxaana aanay haysan kalsooni shacab iyo waa tartanaan gelaya. Markaa saas loogu riday oo loogu riday wareega koowaad oo loogu shubay. Dadkii Farmaajo, Farmaajo waxaan isku qabsanaa. Ore waa qaladay hee, wariyihii ila ku soo celi baa moogta, ilaa xildhibaanadii socda doorashada moogta, ilaa mar kale uu gadaal ka tiriya moogta. Wallahi baa leeyahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Aniga ku kale saa u qorani ama madaxweyne may gudoomiye tan Sheekh Shariif waay. Waradaana waana Sheekh Shariif waa maqalbe. Farmaajo, Farmaajo. Markaas yiri wallaahi oo bilaahi oo tala waaran. Markaasaa waxaa yidhi, meeqaa ii haysaa? 12 cod oo Farmaajo ma ii haysaa? Haa. Kuwii kalena saddex iyo afar ma soo marayaan? Haa. Wariyaha sheegayay bal ii dhegeysaa. Shabeel, idaacadda Shalmeel, doorashadu waa socotaa, hadda ayay bilaabatay. Ilaa hadda madaxweyne Farmaajo 12 cod leh, Sheekh Shariif hal cod, may saddex cod, Xasan Sheekh shan cod, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli cod ma helin. Maragta maxaa leeyahay, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Gaas weli cod ma helin. Markaasuu yiri, wallahi runaa sheeg. Markaasuu yiri, waa nimankii saddex iyo afar iyo toban, aniga 12. Wallahi caawa saadaashu waa fiicanta. Saa u wadnay oo u wadnay oo wadnay, wareega koowaad waaba ku jirnaa saddexda hore. Allahu akbar, annaga waa la marwan soco. Haddana wareeggii labaada la aaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wareeggii labaad waxaa nala aaday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo. Tii ka dhacday waad ogeedeen, 87 cod oo madaxweyne Xasan Sheekh uu helay iyo 30 cod oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed helay, 187 cod, 100 dhanaa la dheeraaday. Jaa saaxiibadii waa damajiida, waa isku darsadeen. Waxay yidhahdeen, may, waa jooji, jooji arrintan, hala jooji. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, waa tanaasulnay ooda weriye baasha la wado, baasha wareegkood dadka ha u fiicnaatee, baasha noo wado. May, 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 may. Damajiida waxay tiri, may, meelaan u socno male, gacanta waa taagay. Waay adeer, ninkan waa aragteen sugu guulaystay. Waxaan ka codsanayaa komediyada joojiye. Insha Allah hadduu Ilahay waa guulaysanna. Videoga gaarsiiya dadka xumatashiilka ee beenta tubinaya. Ninkan hero waay, hero Africa maaha, Soomaaliya xataa maaha, adduunkaa ka cabaaday. African Union oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya oo wax walba naloo yeeri jiray oo ninkii naloo keena aan iska qaadan jirnay ayuu yidhi maya. Markaasaa madaxweyne, ninkan maxaad ku qaanto? Waa nin wadda kalaaye. Markaasuu ninkan waa xiriiru leeyahay madaxweynaha Kenya, annaga waan ognahay. Madaxweynaha ilan wax kale ma, madaxweynaha Facebook kuma mashquul, wuxuu ku mashquulaa African Union inta ku jirta meelaha ay kala yimaadeen ayuu ku mashquulsan yahay. Markaasaa dadka dhan waa yaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi, war madaxweyne, ninkan waddankaas. Markaas yiri, iska daa, ninkan waa la yaqaanaa, baaritaan kusoo sameeyo dhah. Ja baaritaankii la baaray waaba soo baxdaba ninkan inuu Kenyaati lugna u yahay, lugna uu Afrika yahay. Wararkayga dhegeyso, uu Kenyaati u shaqeeyo oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta saaxiibiyiin. Soomaalida o dhan madaxay gacanta saaren. War maxaa dhacay? Alla ceeriyo. African Union waa shirtay, madaxweyne, ninkan waa qasab martaa, waa qaadan kartaa hataa qaadsiinkiin keenu. Xamar haddaa keeni kartiin, Xamar haddaa keeni kartiin keenu. Wallahu sa bur kasoo degan iyo billahi taala. Wararkay si fiican dhegeyso. Safiirka Qaramada Midoobay sidoo kale waa la ceeri. Ninkan hero of Africa waay.
Soomaaliya xun oo Xamar jooga ayaa qabiil uga soo horjeeda, qabiil iyo qurun. Reebel waay, banaanbax isaga. Aniga waxaan ahay mucaaradkii Farmaajo, soo banaanbax. Awey gabadhaas iyo wiilkaas? Boorka qaado adiga, boorka qaado, boorka carabiga ku jira, carabiga ku dhegan qaado adiga. Adiga waxaa qaadataa midkan kala qaado, midkan kala qaado. Yaa Mareexaanay, yaa Mareex, socodna hormadi, yaa Mareexaanay. Ninkii weynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 minute ra-iisul wasaarihii dalka soo maray nama cabsi gelinaya. Ninkii nagu waalay Xasan Bila u baxshan saa u taageersanaan jiri. Wallahi inaan beenii sheegin. Bararkii si fiican u dhegeyso. Socda haye, anaa ina horkacay. Maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Maxaan ku qaylaynaa? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Socda ininka, wax kale ma ku daran may, wax kale ku darmaysin. Socda, dictatori waaye, saas waaye, kursi jeceyl waaye. Siyaad Baran ka saarnay magaalada, adna waa kaa saarnaa. Farmaajo waa Mareexaan dhaha, socda. Hawrey intii layska soo hormariyey wararaysi si fiican u dhegeyso. Wax kale oo nimankaan ay tabar hayaan oo wallaahi oo billahi oo tallaahi ma iyaka iyo aniga Farmaajo waa isla ognahay, si og yihiin Farmaajo ogahay. Markay si fiican u dhegeyso. Maanta aniga haddii la yidhahdo mucaaradkii oo dhan aday ku caleemo saarteen, waan ogahay inuu iga guuleysanayo. Maxaa yeelay waxa uu qabtaan rabaa inaan qabto. Markaas kabacdi la tartami karaa, inaan laamiye dhiso, inaan waddooyin dhiso, inaan bahalkii isheeg isbitaallo dhiso, inaan 65,000 oo iskuul aan dhiso oo kale oo cusub. Waa la tartami karaa ninka wixii kala soo bixi karaa. Bararkii dhegeyso. Mareexaan waaye, socda, qayliya, Mareexaan waay, Mareexaan waay. Farmaajo inuu Mareexaan yahay waa ognahay. Waxaa nooga sheegay inuu Mareexaan yahay waaba ognahay. Gaadagana waa tala may dictatori waay. Maaha Farmaajo dictatori. Dictatori waa ninka dadka dila, waa ninka dadka ka fikri duwan xira. Xasan Sheekh wuxuu dad xira mari karta. Maxaa meel kale ka raaday? Caliyare, Caliyare, ninkan guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda xabsi ku dhex jiri jira. Aan anagu Habargidir intaa u tagnaa, waraa ninkan xabsiga laga soo saaro, ninkan wuxuu rabaa. Muxuu yidhi? Thank you, Zainab. Ishag maxaa la yidhahdaa? Ninkan gaas iyo balaayo qabaa urniyo, ninkan soo daa. Aan ka ninka ka soo daynin, barya uga soo daynin, waa la iska celi jiray ninkii kasoo horbadan, xir, dil, xir. Bararkay si fiican wax 4.5 la yidhahda. Bararkay dhegeyso, wax 4.5 la yidhahdo ma jiro. Bararkay si fiican u dhegeyso. Dictatori waaye, Mareexaan waaye, keligiis taliya waaye. Waaya keligiis taliya waa. Laamiyada magaalada Muqdisho yaa dhis? Afgooye inta Muqdisho yaa dhis? Yaa dhis? Sheeg. Waddadii suuqa xoolaha ilaa Muqdisho yaa dhisay? Jawhar 90 kilomitr ilaa Muqdisho baabuurkaa ku tegi, baabuurkaa qaadatano isbaaro, Jawharaa tegi. Aye ooyo caanaha ii dhib, geela dhab aas ku siina saas qab. Hadda geel laga soo dhuuf, Jawhara iska baashaaray. Saacad ka bacdi waa usoo hoyani, Xamra usoo hoyani. Mararkay si fiican dhegeysa. Jawharaa ka tegay caawa subaxdii ilaa galabtoo dhan xaggaa joogay, caawa gurigaaga sariirtaada. Haddana waxaa sii soconaya dhowr iyo toban habeen ayaa sii soconaya, dhowr iyo toban habeen aan sii soconaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, dhowr iyo toban habeen ayaa sii soconaysaa. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado. Waayahay, wasaaradihii dowladda yaa dhisay? Bulshadii rayidka yaa lacag siiya? Yaa shaqaalaha dowladda lacagta siiya? Yaa ciidanka qalabka sida oo dhan lacag siiya? Madaxweyne Farmaajo oo hadda mandatekiisii dhammaaday oo sugaya inuu tartan madaxweyne galo oo kursiga kusiisima ah oo sii fadhiya, weli mushaarka ciidanka dowladda sidoodii u socdaa, waa socdaaba, darag darag darag. Markaas 24-ta waa la fiiraa goorma waay niga? Wallahi bilaa tara ilaa hadda saacadda ma soo dhicin, waa la soo dhac cabaarka baa dhid dhid dhid, waraa waa igu jirtaa lacagta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cid rabta male, waxay rabtaa Soomaalidu, waxay rabtaa tuuga oo baalkii iyo sheekh suuqyadii dhisanaya. Aniga waxaan ahay wasiir ku-xigeenka amniga ah. Suuqa Xamarweyne meel ku taalo oo loogu talagalay baabuurta in baakin dhigto, guri villa aan ka tagtay, guri villa aan ka tagtay. Halkaasaan xaaskiisa carruurteeda ii degeyn. Ilaa intaasoo dhan waa ay xiran tahay, ciidama ii joog. War waaliya kan, war Ismaaciil maxaa adi wasiirkan maxaa ku dhacay? Meeshu tegi maxaa wa? Cid kaa celin karta male. Waddooyinkii aa la dhistay, meel walbaa la dhistay. Waxaan rabnaa warferi, anigu dowlad ma rabno. Waxaan rabnaa waddo la dhisto, waddo jajaban, maxaa la jidada la dhisto, guryo islaamiyada la qabto. Yaa gurigaan iskale? Islaam ma jirtaan ka qaado. Gurigaan yaa iskale? Cid Habargidira oo dabadda jirta qabso. Xataa maa cid loo kala yeelaya ma jirto. Nin walba meesha uu isleeyahay waa qabsan kartaa, qabso. Barkay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Lama dhisin jaamacad, lama dhisin iskuul. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa ku dhaaranaa, iskuulkii aniga anoo yar dagaalkii ugu dhaceen 21-da Oktoobar ee laamiga Mareexaanka saaran ee kasoo horjeeda qaaliga Madaxweyne Farmaajoa dhisay, isagaa gacantiisa ku dhisay. Macalimiinta joogta iskuulkaasi, dhalinyaradii Wardhiigley oo dhanaa dhigata, agoonaa dhigata. Macalimiinta joogta mushaar la siiyaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Macalimiinta hadda iskuulka joogta lacagaa la siiya. Yaa siiya? Farmaajaa siiya. Ardaydaana free ma jiri. Ninka libinta looma diido, adeer. Ninkan waa naga badishay. Waxaa la rabaa mucaarad iyo maxaafidba inaa wax fahantiin. Ninkan waa naga badiyey. Soomaali indha adeeg, Soomaali sharci ma taqaano. Hadda waxaa arkaya meelaha isbitaalado kale arkaya, mogta daawan ka qaada. Haddana maamadii kale markaa caawinaya, maama midaa soo gudbo, warqaduu dhiibanaya, afkiisa wixiisa waa furayin, waa igu leersanaya. Cabaar ka bacdi waa iska. Soomaali dhaqan dhan male. Ninkaan hadduu sii joogo, Soomaali waa la toosinaya waddada. Wallahi been maku sheegi. Wax queue la yirahdo ma jiro, wax saf la yirahdo ma jirto, wax tixgelin la yirahdo ma jirto. Laamiga midaa baawur iska dhiganaya, waa dansana, waa iska tagay. Marka bi wadoogaas ku war gaariga maxaa ku dhacay? Cabaar ka bacdi midka ugu dhow, war qarax waa laga kala carro waddada dhan. Hal maraa la faaruqina, ciidama imaan. War ninka halkaas ku jira, halkaas seexda. War dheh, maxaa kugu dhacay? Laamiga meesha u dhigatay waa daalu ku leey. Sharci male, kala dambeyn ma jirto. Madaxweynahan markuu yimid wax yaroo dowladnimo iyo saansaan iyo amni aan helnay. Biri habeen iyo maalin magaaladan waa lagu quraacan jiray. Niman Al-Shabaab la yirahdo bawr wata iska imaanaya. Markaasaa leeyahay hotel hebel ku dhufa adiga, Naasa Hablood geli adiga, ama Shaafi geli, Saxafi geli, ama Maka Almukarama geli adiga, mid geli adiga. Markaasaa markii qarax lagu dhufto, cabaar ka bacdi gudaha loo gelaya. Waxaa la leeyahay niman hubaysan, baabuur qarax ayaa lagu weeraray. Kabacdina ciidamada hubaysan ayaa gudaha ku jira. Ciidamada dowladda, ciidamada sida gaarkaa u tababaran Alpha Group ayaa la dagaalamaya. Dagaalkuna weli waa socdaa. Hoteelkii ciidamada waa qabsa alle. Meeqaa dhimatay? 20-aa dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ciidamadii waa soo afjareen, waa lagu kala tegay. Waay caqli ma leh. Wixii Xasan Sheekh dowladdiisii wasiirada ka ahaa iyo ciidanka caqli ma jirin. Wax caqli la yidhahdo abeeraata ma jir. Ninkaan aqoon iyo cilmi wax ku kala sarifay. Cabaar ka bacdi hotel hebel shuf, war shalay ahayd midka xagga la qabsa kan mid kalaa lagu jira. Ugraan dabley hubaysan oo lix toddoba dhan ayaa ku jirta. Weli ciidamada dowladdu waxay ka dagaalamayaan albaabka hore, laakiin waxaa la sheegay inay ciidamadu saaran yihiin hotelka hore. Allah war wallahi billahi talaa wiilaa saaraa, laa ilaha illa anta, gabdhaha wuu soo tegey, wiilii gabar isqaba. Habeenii maalin ohin. Soomaalida gobolka Banaadir soo joogta ohin. Cabaar ka bacdi waa lasoo abjaraa. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA iyo Alpha Group oo iskaashanaya oo jarooyinka koraya ayaa soo gala. Bash bash bash, waa lasoo siiyey, waa lasoo abjaray. Maxaa iyakii meydkoodii adyaala 30-meeyo Soomaaliya dhex taala oo markii horena qarax oo qaar dilay, markii dambena ay xabad ku dileen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Within 2 weeks gudaheeda laba qarax oo magaalada Muqdisho waaweyn oo ay dhimatay 60-meeyo, 70-meeyo ay dhimatay. Haddana wiil kale cid bini aadan oo iska xil saartay oo tiraaday ma leh. Ninkan isaga wax ku fiicnaa, Xasan Sheekh wax ku fiicnaa bedelkan taliyahan booliiska bedel, taliyaha gobolka Banaadir bedel, taliyaha ciidanka saas ku jiri jir. Markuu qaraxyada waxooga dulqaadan waa ninka iska bedeli jir. Laakiin madaxweyne Farmaajo cilmiga aqoonu la yimid, kaartuu la yimid. Nimankan qaabka looga hortegi karo baabuurtooda iyo qaraxyadooda iyo ragga wata si looga hortegi karo, in la yidhaahdo baabuur ciidan oo military iyo magaalada Muqdisho markuu soo galayo ADyaa la weydiinaya, halkaa istaaga. Wallahi maalin gaari Cabdibilaa oo ciidan saaran, wallahi bilahi checkpointka lagu celinay alahay aayaatiin ee markii dambe gacanka laga sheegalaya gaariga noocaas sidaas sidaas gudub ali. Markiisi rag wada aqoon-yahanaa oo wada cilmi leh ayaa checkpointka magaalada Muqdisho la keenay. Ma jirin. Wuxuu ku guuleystay amnigii. Fiiri, Farmaajo wuxuu ku guuleystay amnigii, wuxuu ku guuleystay arrimihii dibadda. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in qabiilkii qurunka intaa ka tagto nin wax fahmaya inaad noqoto. Qabiilkan iyo qurunkan intaa ka tagto nin wax fahmaya oo soomaalinimadii ku weyntahay la rabaa in la fahmo. Dowladdu dhaliilay leedahay, dowladdu dhaliilay leedahay, ma qaldami, waa Ilaahay. Dowladdan qaladaad badanaa ka dhacay, qaladaad badanay ku jirtaa, qaladaad badanaa la rabaa in, laakiin markaan miisaano waxqabadkeeda iyo dhaliisheeda isku waxay kala jiraan cirka iyo dhulka, cirka iyo dhulka wallahi. Markay si fiican magaalada Muqdisho maanta keliya, maanta keliya, Ilaahow gacmahay goynaa bay ku sheegin. Waxaan soo maray Dardihii Daasoon ilaa Xamarweyne, dharka calanka gabdhaha wata quruxda badan, wiilasha calankii babinaya, dowladnimadii, qarannimadii, dadkii dowladda iska jeclaadeenba, dadkii dhan Farmaajo Ilaahay jeclaysiiyey, dowladdii iska jeclaadeen. Markaasaa xorriyad ma jirin. Dowladda Cali Sheekh cid bini aadan sawiro aadi jirta male. Markaasaa Liido iyo baddan kale ku tala, Xamar Jajab iyo Darjihii Daasoon iyo Beerta Nabadda iyo saasa sawir loogu gelgelaya. Waxay ku tusaysaa dowladdu inay ku guulaysatay wax walba, amnigii iyo arrimihii dibadda. Dowladdan awal meesha eelayd waxay ahayd Islow iyo Xasan Cali Kheyre oo saaxiiba oo ganacsi isku darsada, ganacsi oo iska wareegi oo wax naga qabta la weyne. Qarax hal maalin ma hadlayo. Waa maalinta ugu horreysu yiri may mana la ridi karo, ma la ridi. War ka wareegaa leeyahay meesha jaa already waa dhacdeenaa layiri. War si fiican dhegeyso. Amniga wax lagu layskala hadlo ama layskula xisaabtamo male. Maanta wasiir Xundubeyaa la keenay 24-ka saac. Waxaa maqlaya ilaan ku dhartay nabiga xalaydan shir ayaa socda oo meeshaan ciidamo niise iyo waxaa u xirnaa shir amniga looga hadlayay, waxyaabihii wiiqan qabsoomay, labadii wiiga ugu dambeysay waxyaabihii la qabtay, meeqaa la qabtay, intaasoo kun oo qaraxyo iyo shabaab ayaa la qabtay. Ma fiicanta intaas oo qarax oo baabuurtoodii oo diyaarsan iyo gurigii lagu diyaarinayey iyo raggii diyaarinayey iyo raggii biskooladaha watay iyo ragga shabaabka magaalada Muqdisho ka buuxa, intaba inta la qabtay iyo inta baxsatay markii la fiiriyo, inta la qabtaa badan. In booliiskii soo bandhigayo oo baawuro badan la qabtay, baawuro badan oo sharci lahayn la qabtay. Bal fiir adig, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan dowladdan amnigii gudaha Muqdisho ma joogi lahayn aniga. Meel walbaa iska taga, Bakaaraha howladaag saasa u wareega. Wallahi inaan been sheegin, inaysan cabsiba igu jirin. Bajaajaan raaca, meeshaa rabaa saasa in kugu soo duubaa daartiin meel walba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ninkan wuxuu la yimid waxqabad lagu jeclaan karo. Markaa runta inii sheego, waxqabad lagu jeclaan karo ayuu la yimid. Ma kula tahay Farmaajo 4 sano keliya ku darsaday, iska dhaaf 8 sano iyo 10 sane, kursiga doorashadan soo socota ku guulaystaan? Wallaahi oo billahi watallahi, Soomaaliya waa la isweydiinaya. Ma Soomaaliya ahayd mise meesha qaraxyada ka dhici jireen ahayd aley meesha? Markay si fiican u dhegeyso, waa la isweydiina saas. Iri shirkadda Hormuud ayaa waxay dhisatay dabaq aad iyo aad u qurux badan, maalmaha soo dhowdana xarigga laga furayo. Wallahi inaan been sheegin, magaalada Muqdisho ay ka dhisanaysaa. Rag ganacsatay ayaa la weydiiyey, waxaan rabaa oo ka shaqeeya meesha iisoo diray. Ganacsatada markay iisoo dirto waa weydiiyey, waxaa iri dabaqaan xaggee laga dhisaya? Somaliland may Muqdishaa laga dhisaya, min hebelaa laga dhisaya? Waaye hatan waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsananaa videoga share gareeya. Farmaajo FIFA waxaa kaaga muhiimsan inaa videoga share gareyso oo gaarsiiya dadka kale ee cudurka qaba iyo qabiilistayaasha. Bis dabaqii marka yar oo magaaladan joogo managerkooda Dahabshiil ayaan maalilood la kulmay. Waxaa irniyow, dabaq weynaa dhisateen, in sababta aad ugu dhiiratay inaad dabaq intaanoo biyaano aad ka dhisatiin, 30 biyaano waa wallahi waanad arki doontiin maalin dhow, meelo hoteelo, meelo carwooyina, wax walba leh. Maxaa in ku kalifay inaad dhisateen ay markaasay dheheen dalkan inaan ku dhiirano inaan wax dhisano madaxweyne Farmaajo waay. Markay dhegeyso, awal kalsooni ma jira. Dahabshiil waa maanta la asaasay may xaalidadaan usoo qoray. Kuwaa waxay leeyihin, waryaa Dahabshiil maa dhisanaysa mise Farmaajo dhisanaysa? Ma ku dhihin Farmaajo u dhiso, kuma dhihin aniga. Caafimaad inuu jiraa muhiim. Inay shirkadda Hormuud dabaq noocaasa dhisatay, qaabkaasu ka kooban yahay, maasha Allah, aan kuu soo qoray. Waxaana ku yidhi waa kalsoonida dowladnimada iyo amniga dalkay u dhisataa ku dhahay. Madaxweyne Farmaajo la-aantiis lama dhisayna ku dhahay. Waxaa la rabaa qoraalka inaa akhriso inta aada ka jawaabi. Sawirkaa la arkaa, waraa madaxweyne maa dhisay, madaxweyne Farmaajo maa dhisay? Aliskaa leeyi maya, Farmaajo madaxiisaa lagu dhisay. Farmaajo hadduusa jiri lahayn, iska dhaaf in lagu dhiirado dabaq la dhisee, xataa guri lama dhisteen. Oo wallahi magaalada Muqdisho saasaan u masuuray baashan oo diyaaradahan kamerada ku dhigsan tahay, aan saas ugu masuuray saas. Wallahi nabigsha wiil dhalinyaro aniga waa garan waay. Markii laga soo dejiyey oo baalkii aan geynay internet aan ku xirnay, aan garan waay. Waxaa yidhi meeshaan bismillah si u qurux badan tahay, war badeenaday. Markii si fiican u dhegeyso, dabaqyada dhismaya, xaafadaha guryaha laga dhisayo, guri walba ciddii kore u dhisatay hoosna baqaaray ka dhisatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa hubaa hadduu ku guulaysto kursigan, waa hubaa in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabar inaysan Yurub joogin iyo Aasiya iyo Africa inaysan joogin. Waana hubaa Nairobi inay habeen noqonayso. Waa hubaa South Africa ganacsatada dhalinyarada inay kasoo tegayso. Waana hubaa gabdhaha dahabka ku gada Dubay inay Muqdisho imaanayaan. Waa hubaa, waaba laa shaka waayo oo dalkeeni dhaqaalihiisii iyo wixii oo dhan annaga aan ku ceshan doono. Madaxweynaha Farmaajo day wuxuu xisaabtamay lacagtan qaadka ee la qaadayo Etoobiya iyo Nairobi loo qaadayo, inuu yidhaha lacagta anaa haysanna maciishada loogu bedelo. Okay, anaa la yimid. Ismaaciil, galley ma haysa? Haa. Baqaarkaada meeqa galley? Intaasoo galley, intaasoo lacag qaada. Galleydiyaa laga gatay, galleydii Etoobiya loo qaaday, lacagtii anaa laysiiyey. Ninkaan cilmi iyo aqoon iyo darajo ma lagu gaaro. Oo wallaahi oo billahi watallaahi, naxariis iyo cilmi iyo aqoon iyo darajo ninkaan cid ku gaaraysa male. Waa nin cilmigiisa aqoontiisa Ilaahay uu kaamil ka dhigay. Kaamil qofku Ilaahay kaamilo ayaa Ilaahay ducadiisa waafajiyaa. Bal warkeyga dhegeyso.
Ilaahay waxaa la yidhi wafiqo fi diini. Ilaahay qofka uu la doono diinta yuwafiqu waafajiya fi diini, diinta waafajiya. Ilahay qofku khayr la doono, iga raalli hada, Ilahay qofku khayr la doono yuwafiqu waafajiya fi diini, diinta waafajiya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye waxa keliya uu qabtay ma lagu qaban karo 4 sano iyo 8 sano iyo wallahi ma lagu qaban karo. Waa hubaa hadduu kursigan ku guulaysto in laisweydiinayo amniga dalka, nadaafadda dalka, maxaa la dhaqaalaha dalka, in dowladdu ay samayn doonto waxa ugu muhiimsan in shidaal guryaha la yidhaha lacag lacaga loo qoro. Markay si fiican dhegeyso, guryo walba in la yidhaha lacaga loo qoro. Guryaha meeqa qoysa ka koobantiin, meeqa ku degantiin? Sideed. Bishii intaasaa lacag helaysid. Markay si fiican dhegeyso, shidaalkii aan qodanno oo dhaqaale aan geysano. Laakiin ninkan waxaa kasoo horjeeda gaalo, Afrikaan, Soomaali shisheeye u shaqeeya iyo ciyaal xun oo weli qabiilka ku dambeeya, ciyaal xunxun oo weli qabiilka ku dambeeya ayaa kasoo horjeeda. Ninkan waxa uu qabtay aan halkaan idinkaga sheegaa. Magaalada Muqdishoan ku suganahay, barta aan kaala soo hadlayo waa Muqdisho. Ninkan wuxuu qabtaan kuu sheegaya. Nin waa beentaa iisoo qora. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeeda, maasha Allah, maamo Soomaaliyeed, Allah ku xafido. Videoga share garaya dhammaantii. Waxaan ka codsanayaa 500 gaarsiiya, gaarsiiya dadka qabiilka quranka la kuba gaarsiiya. Dalku doorashuu aadaya, dowladduna diyaaray u tahay. Dalku doorashuu aadaya, dowladduna diyaaray u tahay. Dowladdu waa Farmaajo, dowladduna diyaaray u tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxa ay qabatay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo igu dar haddaan wax ka dhimo, haddaan wax ka tago, haddii aan intaas soo gudbiyana waxaa tiraa beentaa dheh. Waxaan ka bilaabayaa tiyaatarkii qaranka. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madxafkii qaranka, tiyaatarkii qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliiska gobolka Banaadir. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Taliska booliiska gobolka Banaadir ma dhisnayn. Bal warkeyga dhegeyso. In booliiska loo yeero lambar la yidhahdo 991 Farmaajoa keenay. Allah, dad badan maxay caloosha xanuunayaan? Allah, dad badan maxaa caloosha xanuunayaan? Markaa waxaas tiri nimanaa idhaa niyo waan dhibtaaday, Farmaajo naftaa noo keentay, wallahi isaa noogu faaninaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Tiyaatarkii, madxafkii qaranka, Stadium Muqdisho. Bal warkeyga dhegeyso. Tiyaatarkii, madxafkii qaranka, isbartiibadii, taliskii booliiska ee gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir ugu soo horeeyo saldhigan degmada Xamar Jajab, saldhigga degmada Wardhiigley, saldhigga degmada Howlwadaag, saldhigga degmada Yaaqshiid, Kaxda, Dayniile, degmada Wadajir, Garasbaaley, intaba Farmaajaa dhis. Waxaa la sameeyey ciidan ka hortaga argagixisada waktigooda uu dhammaaday, gobolkooda uu sii dhacay ee ugus. Waxay weerari jireen saldhigyada magaalada Muqdisho weerari jireen. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, videoga share garay, komediyada joojiye, taageerayaasheeda komediya Ilaahayna ku dili, komediyada joojiye, dhegahaygaga dhegeysta, videoga share garay. Wallahi inaan beenii sheegin. Cabaar ka bacdi maxaa dhacay? Warniyo saldhiggii degmada Howlwadaaga la weeraray. War maxaa dhacay? Hoobiyaala lagu weeraray, ciidamadana xabaday ridayaan, ilaa hadda lama hayo. Saacado ka bacdi cabaan ninkii ku weeraray saldhigga degmada Howlwadaag qaraxyada oo bambooyinka gacanta laga tuuro waa baxsaday. Ciidamada ammaankuna ka hortag ayay sameeyeen, gacanta waa lagu soo dhigi waay. Cabaar ka bacdi saldhigga degmada Wardhiigley ayaa isagana lagu weeraray bambo gacmeed gacmaha laga tuuro, ninkiina waa baxsaday. Farmaajo su yimid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saldhig la weeraro kii xalaytii ka raacday Shabaabkii degmada Hurwaa 15 ayaa laga dilay oo wallaahi baabuurkii watini wixii dhan nolosha lagu qabtay. Kuwa gobolkooda uu sii dhacay, arxanlaawayaasha, soo majeystayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay habeenii maalin sii ceersanayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saldhigyadii oo dhan waa la dhisay, saldhigyadii oo dhan waa la dhisay, waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhan waa la dhisay, xaafadaha qaar interlogyaa la geliyey, degmooyinka qaar interlogyaa la geliyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba 18-ka degmo ma dhisnayn. Dowladdii madaxweyne Farmaajo marka uu yimid, waxay dowladdu ay saartay isxilqaam wax la yidhahdo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa run, halkaana laga arkaya. Tankii walaa waa runta, qofka sheergaraynaya dadku lama oga isleeyin, laakiin waa la arkaya. Tankii walaalkii. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago. Wuxuu dhisaan ku dhahay saldhigyadii magaalada Muqdisho oo dhan markii lagu daro Afgooyo iyo Balcad, baroorkeyga ka dhegeyso. Wuxuu kale dhisay waddooyinkii suuqa xoolaha, waddadii oo ilaa hadda Haram Cad ay dhex taagan tahay, waddadii Jowhar uu dhisay, tii Afgooyo dhisay. Xaafadaha qaar laamiyaa la saaray, qaar ka mida weli waa jajaban yihiin. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, amniga degmooyinka aada loo adkeeyey. Burcaddii waa la qabtay oo dadka dhici jiray, ciidamada ammaanku waa ka hortageen. Maxaa kuu soo haray? Kuwii dadka dili jiray, shabaabkii magaaladan waa u suurtoobi weysay. Qaraxyadii magaaladan Muqdisho la soo gelin jiray, baabuur qarax intuu iska soo galo oo galo waa waayeen gaari. Waxay isku dayeen inay dadka soo geliyaan jaakadii. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA oo isticmaalaya waxaa la yidhahdo GPS, baasha la yidhahdo GPS-ka ee laga dhegeysto codadka ayaa lagu ogaaday iyagoo ku sheekaysanaya mobeelada. Ayaa waxaa la qabtay ugu yaraan 90 qofood. 100 ayaa magaalada Muqdisho soo gashay, 90. Intii kalena bamooyinka meela iska dhigeen, guryaha loogu tegay, waa lasoo qabtay. Ilaa hadda 10-kii kalena waa la baaraya. 90 ciidamada NISA oo booliiska garabka helaya ayaa soo qabtay. Madaxweyne Farmaajo amniga gobolkan Banaadir ka hor nabad ma ahayn, ma diiday. Marka Allah, caloosha maxay ku xanuunay adeer? Ninkaan saasaa lagu dooranaya. Arrimaha dibadda waa soo xiray. Gabdhihii Sacuudiga ku xayirnaa iyo kuwii Uganda ku xayirnaa iyo kuwii Seychelles ku xirnaa iyo kuwii ku xirnaa Hindiya iyo wixii o dhan waa soo celiyey, Muqdisho keenay. Gabdhihii Sacuudiga ay xabsiga intay ku xirteen lagu ilaawi jiray. Waa mahadsan tahay binti, oo kuu jeedaa FIFA Somalia, thank you. Maxaa la yidhahdaa, gabdhihii xabsiga ku jiray Sacuudiga ee uurka lahaa, ee gabadhii markii laga soo saaray tiri maba ogeynba in madaxweynaheena uu Sacuudiga xabsi naga soo saari loo, laakiin madaxweyne maasha Allah labo mataqanaa Bashiir maroorkeyga dhegeyso, Farmaajo Kheyre u bixisay. Hadda waxaan dhihi lahaa Kheyre ka bedela, Rooble u bixi. Maxaa yeelay magacaasi faylu noqdo, waa feelgaroobay. Marka waxaan leeyahay gabadhaas hadday maqlis videoga gaarsiiye, labadii wiil ah midna Farmaajo bixisay, midna Kheyrna u bixisay, ka bedel, mid Rooble u bixi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Arrimihii dibadda oo dhan wuxuu ka qabtay in Soomaaliya la fara gashto oo Soomaaliya la yidhaahdo madaxweynaha, madaxweyne ee warqadaa noo timi, safiir ayaa elboor ka doonaysa aad Soomaaliya, safiir ayaa loogu tegi jiray elboorka. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo wuxuu yidhi anigu hal ninaan soo dhaweynaya, madaxweyne walba oo waddanka yimaada waa soo dhaweynaya madaxweyne, laakiin ra-iisul wasaare waxaasi shaqo kuma lihi alis uu ra-iisul wasaaraha maqan yahay. Ra-iisul wasaare waa soo dhaweynaya alis uu maqan yahay ra-iisul wasaaraha. Hadduu ra-iisul wasaaraha joogo, ra-iisul wasaaraha doonaya baash waa la kala leeyahay. War ninkaan aqoon iyo cilmiga ku socda, gaaladii waa la yaabeen, waxay yidhi waxaa ninkaan muxuu yahay, ninkaan mucjisada ah muxuu yahay oo aan na soo doonayn oo airport naga soo doonayn. Barkay si fiican dhegeyso. Nin walba gaala waxaa loo sheegay in Soomaaliya wuxuu rabo ka samaysan karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ka horreeyey wuxuu yidhi ninkaan $100 ku qanacsanayn guriga hooyisa aado tiina dhasha was socod. War maxaa dhacay madaxweyne? Annaga dowladnimada adiga malihidi, anagu madaxweyneheeniyaa tahay, qarankeeniyaa tahay, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi maya, ninkaan ku qanacsanayn guriga hooyisa aado. Aduu kaa gaaban yahay, aniga codkayga waa fiican yahay. Asxaabi, dadka dhan ay dhiilaa maanta oo dhan. Cunugaan hadda u hooseeya hag reer dheer ay ugu qoran tahay. Saaxiib, codka soo dheereyso, taleefonka Facebook ka bax, kusoo noqo. Codkayga waa fiican yahay, dadkaa hore u dhiilaa, meeshii ugu dheereyso ii jooga. Aniga laftigay kor aan u qaadaya codka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada qalabka sida oo dhan day to day, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa loo qaadaya tababar, waa la xareynaya. Hadda ciidamo badan oo Haram Cadaa xarigga laga furay, wallaahi haddana kuwa cusubaa la xareeyay. Baaba taafiiraade, meeshan waa lagu kala baxaya. Farmaajo inta uu joogo qashabaaba iyo qaraxaa dhacay iyo ciidamada meel soo galay iyo dadaa la dilay iyo isbaanaa la dhigtay iyo Kenya kusoo xadgudubtay iyo waxaas waa dhamaatay. Gaaladii Qaramada Midoobe waxay yidhahdeen Soomaaliya baabaa fiiri, waxaas waa dhammaatay.
Adeer, nin waxaa yimid shacabkana ku qanacsan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay u duceeyeen, habeen iyo maalin ku qanacsan yihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan kulli. Tankiiba walaalkii waa mahadsanta. Dadka ninkaas keliya waa codkiisa. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego dhammaan ciidamada qalabka sida. Ma taqaani ciidamada qalabka sida? Haddaa inay tirinaya waa booliis, military, waa booliiska, waa Gorgor iyo Danab, Haramcad, Duufaan, Waran, Asluubta, Xoogga Wadaniyiinta, mararkaygiis Xoogga Wadaniyiinta oo dharcadka NISA. Mararkay si fiican u dhegeyso, dhammaantood waxay si joogta u heleen mushaarkooda. Oo wallaahi saraakiisha sargaal 700, 1000, wallahi bilahi tallaahi way qaataan ku dhahay isinka Ilaahay. Saraakiila usoo dhacdaa kun kun, iska dhaaf inay 100 helaan. Adeer, haddaad ku qanacsanayn aawe, waa mahadsantihiin. Ninkaan 100 ku qanacsanayn guriga hoysa. Madaxweyne Farmaajona intuu u dul tegey oo lacagtii 200 uga dhigay iyo 30, oo intuu dul istaaguu yidhi: "Lacag ma qaadatiin, waan ogahay lacagtii maanta laydinkugu talagalay inaad qaadatiin ma qaadatiin. Dharkii aan ku uray, kabihii aan ku uray, dagaalaha ku jirtiin, qalabkii oo idin dhamaystiran ma haysiin, kunteenaro guryaha ma haysatiin, diyaaradihii helicopterka inay qaadi lahaa ma haysatiin. Waan ogahay duruufo ayaa in haysta, laakiin ogaada dowladdiina wayna og tahay inayna wax mishaar qaadan, wayna og tahay." Nin walba wuxuu tahay: "War maaliya madaxweynaha 200 haba qaadanaa, ninka fiican maba leh wallahi madaxweynaha waa isaa." Waa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, dowladdayda waxay isku dayeysaa in askari walba la dabiibo oo dhaawacmo, isbitaallo laynii sameeyo. Isbitaal goona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo dhisay ayaa jira oo Odowaa oo codsaday oo hadda dhismo u socdo Turkiga dhameero. Waa badaday. Gorgor iyo Danab waa iskale, Gorgor iyo Danab ayaa iskale. Maray si fiican u dhegeyso. Bulshada rayidka, shaqaalaha dowladda oo dhan, wallaahi oo billahi watallahi mishaar joogta ay intaasoo kun oo qofood way mishaar joogta ay qaataan. Yaa bixiya? Aaba Farmaajo bixiya. Markay si fiican u dhegeyso, wuxuu go-aan ku gaaray. Fiiri, Bayle waa weydii karta, Bayle waa nool yahay. Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaa la rabaa anay aakhiraan u socdaa, Baylena aakhiro u socdaa, Farmaajona aakhiro u socdaa, Xasan Sheekhna aakhiro u socdaa. Meeshaan nin walba aakhiro u socdaa. Waxaa la rabaa Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabso iyo baalkii iyo sheeg nin taageer meel ma wada galaan, meel ma wada galaan. Ilahay aan ka cabsoonaya, ninkaana been ku taageeraya, meel ma wada galaan. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shiido ciqaab. Gabdhahayna malaa'igaa saara. Waa nool yahay Beyle, hala weydiiyo. Akoonkiisaa lala maamuli jiray, akoonkiisa ayaa lala maamuli jiray dowladdii dowladdan ka horreysay Xasan. Madaxweyne Farmaajona oo wallaahi oo billahi oo tallahi inuu akoonka taga iska dhaafay, jeebkiisii ayuu agoontan gobolkan Banaadir ku nool iyo agoontii xeradii ugu weyneed Afgooye ee isku xiraysay Shabeellada Hoose, agoona laga keenay Marko iyo laga keenay ayaa la keenay Afgooye. Wixii dhan waa la xaray, waa jiifay haystaan. Meesha isagaa u dhisay, meel la bilqaystay oo la burburshay oo eber laga dhigo. Ninkii burburshaa weli wuxuu ku leeyahay Farmaajo tuug waay, meeshii u dhisay. Farmaajo hadduu tuug yahay, adeer, meesha ma dhisi lahayn. Farmaajo lacagta ku dhisto haysan lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso oo wallaahi inaan waxba kugu daray. Anaa aakhir la aaday haddaan been Farmaajo ku ammaano ama been ku sheego. Meeshiyaa la dhisay, intaasoo kun oo ardaya loo dhisay, sariiro, musqulo iyo jiif iyo marwaxado iyo koronto friyaa loo geliyay. Yaa bixinaya? Farmaajaa bixinaya. Beyle ma bixinayo, reer Rooblena ma bixinayo. Sama mididna iska badaaga, sama midid inuu dad caawiyo oo meel furo oo akoon bixiyaba iska badaa. Ilaah dii tegaysaa naxariistaas ma bale. Been iyo afu nagu dili jiray hadday nacabsi geliyaan. Anoo ku hadlayo keyga iyo ka madaxweynaha bobobobobobo iska dhihi jiray. Wardaadi iska daa inuu iskuul dhisee, Murursada xataa agoontooda wax ma sii jir. Iska dhaaf adig Soomaali weyn. Farmaajo intuu ka tegey, war Farmaajo waxaa ceynaya nin Mareexaana oo reer diiniya oo Fartaag la yidhahdo ayaa Farmaajo ka waayey wax uu rabo. Warkay si fiican u dhegeyso. Waa aragtay ii samee, ma kuu sameyna, wasiir lagaa dhigi ma mucaaradan galaa. Warkay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waraa qur-aanka gaabi, qur-aanka gaabi saaxiib, adoo maasa. Marka waxaa la rabaa, waa mahadsanta walaalkii macani, tanki. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, jeebkiisa ayuu ka dhiibaa agoonta Afgooye.
Wajiifay haystaan, caafimaad ay haystaan, cunto joogtay haystaan, garoonuu u dhisay, halkaasay dhallinyaradu farxad ay ku qabaan. Waaye, maxaa kuu soo haray? Kooliistayaashii magaaladan dhoobnaa, ilmihii yaraa oo dhan, isagii marwadiisa intay aruuriyeen ay lix xarumood leeyihin, lix xarumood. Wallahi Kaaraani ku taal, Cabdicasiisa laba ku taalla, Boondheer mida ku taal. Qof walba oo Soomaaliya Xamar jooga weydii haddaa ani been sheego. Ani haddaan been sheego, beenloo waa tahay dheh. Dhowr xarumood waay, dhowr xarumood ay labadooda fureen oo agoon geeyeen oo dowladdu iyo madaxweyne Farmaajo marwadiisa ay quudiyaana jirta. Marwarkaysa iskuula uga furan, macallimiin friya u joogta, waad arkaysa tvda laga soo deynaya. Baan been maa ku taageerinaya? Waxa been ku taageeri mayna adag. Anaa waxay qabteen ku taageerina, waa sheegayna. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi Galmudug? Ee Galmudug xaaladeeda kuma mashquula igood, waa markay timaado ayaan ka hadli doonaa. Yaraa lahada waxaan ka baraha caano. Ani geela meeshaan yaan la kambanaya, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan ninkaan inii sheego. Ninkaan waxa lagu haystaa waa fiiri, ninkaan ma haysato culum. Waxaa la rabaa niyo aniga waa idaaliseen wallahi. Saan aan Soomaalinimo u raadinay, dhiig waxay igu rideen, sokor iyo gaasa igu rideen oo wallahi waxa halkaan ii yara cabaya oo caano gel inaan been ku sheego. Waa keliya dowladnimada. Farmaajo aniga ma la kulmin, Farmaajo lacag ima siiyo, Farmaajo ina sawiro la soo galo meeshaan uma joogo. Keliya in dalkayga dadkayga la caawiyo. Isagana shaqada waa shaqo haya, anna shaqa haya, isku shaqaana. Markay si fiican dhegeyso. Haddii Ilaahay maalin shaqadeen anoo wado isku hornimaano, waa madaxweynihii. Markay si fiican dhegeyso. Laakiin waxaan runta inii sheegaya, wallahi aan ku ammaanayn been inaan ku ammaanayn. Ninkaan hadduu naga tago, ninkaan hadduu naga tago, waa nala weydiinaa magaceennii dambe, dib naloo weydiinaa magaceennii dambe ayaa dib naloo weydiinaa. Inaan Soomaali ahayn ayaa nala weydiinaa. Oo wallahi cadowga noo safan ee raba maanta inay dalkan qaataan, oo Kenya, Imaaraad iyo Carab ugu horeyso, oo Itoobiyada laftigeeda ay ugu horeyso, oo noo qosqosli, oo noo qosqosli, waxay taagan tahay balaayo kalaa ku furan Soomaaliya, adaa isku furan, balaayo kalaa ku furan ay aaminsiin. Laakiin maanta haddaan nabad noqonayn, way diidi lahayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninkan marka waxa uu qabtay, ciidan uu dhisay, mushaar joogtaa uu siiyaa, caafimaadkooda ka bixiyaa, waddooyinkii uu dhisay, iskuulladii uu dhisay, 65,000 oo iskuul oo macallimiintoodii iyo ardadoodii ay dowladdu damaanad qaaday. Midda kale, magaaladan waxaan rabaa inaan kaga sheego, magaaladan waxa la yidhahdo itixaan dowladeed iyo nin walba jaamacad iyo iskuullo iska furtay, wax horaba dadka bari jiray. Waxaa loo keenay hadda marhaf iyo sheeg maxaa la yidhahda luuqad dowladdu buugag ay soo qortay ayaa iskuulaadka dhan loo qeybiyey. Dadka luuqadaas ayaad barasiinaan. Markay si fiican u dhegeyso, waa la mideeyey. Ninkaan niyo, ninkaan wallahi Ilaah noo soo diray, ninkaan Ilaah noo soo diray, waxba ma laga qaban karo. Ninkaan sheekadan ku wada, ninkaan culummada gobolka Banaadir ma nibca, ganacsatada gobolka Banaadir ma nibca, agoonta gobolka Banaadir ma nibca, Soomaalida gobolka Banaadir ma nibca. Markayga si fiican u dhegeyso, gobolkan Banaadir inta ku nool oo dhan ma nibca, waxna kama sheegaan, mana mucaaradaan. Ninkan waxaa ka soo horjeeda dadkuu ceebeeyey. Ma kula tahay aniga hadda xafiiskaan in kala hadlaya hataa anaa iskale waa layga wareejiyey, Farmaajaa la keenay. Aniga xafiiskan 4 sanaan joogaa, iska dhaaf inaan tubo usoo geliyey, geedadkii xataa waa baktiyeen. Geedadkii ubaxyadii lagu abuuray kii ugu horreeyey aan kala wareys way dhinteen. Xafiiska waa uray. Haddii maanta lasoo galo oo qof yimaado xafiiskan, boorka iyo waxa ku jira, su-aashii ugu horreysa wuxuu leey: "Xafiiskan ma iska xirnaan jira?" Maya, boorkan iyo waxaan maxay tahay, kaneecadan iyo uu leey. Markaas waa xafiiskayga. Waxay taas kuwa caddaynaysaa xafiiska inaan laga shaqaynin, la xaaqin, la imaanin, la qurxin, beertan iyo waxaan iyo musqushii ay urtay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, Cabdifataaxo. Waaye, Farmaajo la keenay xafiiskii. Marka bes shaqaalihii dhan tubooyinaa la geliyey, geedadkii meel rusheeyaa loo sameeyey, siligaa lagu xiray, alaabtii dhan waa bedelay. Wuxuu keenay xafiis madaxweynaha uu imaan karo. Waa madaxweyne Farmaajo, isagiiyaa kursiga xafiiska igala wareegay, soo maha? Isagiyaa wuxuu keenay, waa Farmaajo wiila oo waxaan ka dhigaa shaqa loo dhiibay. Isagaa wuxuu keenay in madaxweynaha markuu yimaado uu yidhahdo bisinka iyo burda.
Warniyo adoo weligay lacag raadinaya ma lehe, lacagtaan kaga keentay mushaarkeennii oo dhalinyaradii anaa ka dhigin. Madaxweynaha markaas waa fahmaya ninkan inuu active yahay. Markay dhigeyso rinji mariyey oo sawir madaxweynaha xataa maaha wax la saaraya, derbiya lagu buufiyey sawirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha intaan xafiis galay xafiiskan camal ma arag ayuu yiri. Aniga marka xafiiskii weli rajaan kale mar kale inaan intaan qalqaalsado aan ku noqdo waaye waa dacaydayna ninka xafiiska jooga. Marka muxuu yahay? Tuug waaye, qabiilayso waaye, status waaye, waxuu qabta male, muxuu dhisay, beentiis waaye, anaa dhisay, bawaja bata bata. Dad sawirada lasoo dhigaa xafiiska ka hor intuu saas ahaa. Marka aniga jooga shaqaalihii mid kamid a la weydiiyay, adi maxaa ahayd? Abuu ani magacayga Haniyaa la yidhahdaa. Haye, xafiiska Ismaaciila ka shaqayn jiray. Xafiiska Ismaaciil iyo xafiiska Farmaajo hadda ka waran see yihiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War xafiiska Farmaajo roon, Ismaaciil kaneeca ku jirtay, baranbaraa ku jirtay. Warkaas muslim gabadhan been may sheegaysaa? Shaqaalihii ka tirsanay may waa la iskaga daba tegaa, been walba a sheegtay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa lagu mucaaradaya Farmaajo waa sidaas oo kale. Xafiiskii anigaan fadhiyo laga qaaday oo la qurxiyey oo shaqo fiican la qabtay oo dalkii amni laga dhigay, arrimihii dibadda la toosiyey, madaxweyneheena in la yidhahdo madaxweyne niman gaalaa ah rabaa, okay waa mahadsantiin, soo qubaystu yidhahdo, wax ay gaalada imaanayaan la fadhiisanaya madaxweynaha gurigiisa, marwadiisa shaa la soo cabaya, saada waxaa loo soo xiranaya suud, waa la imaanaya, waa la fadhiisanaya, lugtaa la saaranaya, ma la aadaya Xalanihii, lama aaday, iyo ka imaanaya, iyo ka inta imaanaya, waradaadi madaxtooyada imaanaya. Markay tagaan iyakaa safar gelaya, madaxweynaha luuqa keliya gurigiisu dalaq leeya, war waadaadi meel kale ma aaday, shaahiisa u diyaarsan, war madaxweynaha shaha loo shubaa leeya, shaahiisii biyihiisa cadkaa iska cabee. Markaysa awalna madaxtooyada waxaa loogu tegi jiray Xalanaa loogu tegi jiray, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala, Xalanaa loogu tegi jiray. Ninkaan wax iska dhicin kara male, ninkaan wax iska dhicin kara male. Horaan kugu sheegay, ninkaan anigu waa ka qiili, ninkaan anaa ka qiili, iska dhawaada mucaarada. Mucaarad maxay sheegay? Aniga taageeraya la yaab ninkaan, nin mucaarad oo tuuga muxuu sheegaya oo rabaa abiis inuu guri xaaraana uu qabsado? Maxuu tahay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadku runta waa dhibe. Farxaanow, Farxaan yaa soo jeeda fururya Farxaanow, waa yaabanahay be. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Magaaladan waa urisi, laami la dhisay iyo waddo la maray iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa nidaam iyo midna ma jirto. Meeshaan ninkaan cilmi iyo aqoon, meel walba xafiiska inta loo tagaa leeyahay, xafiis walba saasa loo maareeyo, sidaas saasa la sameeyo. Xafiis walba markaa timaado waxaa leedahay xafiiskan waaba xafiis u shaqeynaya. Hey, warqaddii dhalashada ma wadataa? Ii dhiib. Ay warqaddii baasaboorkaaga ii dhiib. Wax baasaboorna weydii jiray ma jiray meesha. Waxay system in lagu shaqeeyo. Ninkan waxaa lagu haystaa system, ninkan systemaa lagu haystaa, wallahi wax kale lagu haysta. Yaa kasoo horjeeda? Nimankan keliya ee kursiga orday bisa kasoo horjeeda. Soomaaliya oo dhan, gobolkan Banaadir oo dhan, culamo, aqoon-yahano, fiiri, culamo, macalimiin, aqoon-yahano, culamo udiin iyo kaa taageersan Farmaajo taageersiin. Midaa arkay mogta ani dadka horta nafta u keena mogta. Nin walba waxay dhaha waraa kaale adiga marka hore intaa ag fadhiista ay dhahday iyo warrama waxaan dowlad maahe, Farmaajo mar hadduu naga tegi lahaa sito ay fiirile miyaadi maxaa kaa qaldan adi qabiilistaa tahay miya? Hay, maxaa dhacay? Farmaajo wuxuu qabta male no. Ha war adi haddaan ku fahmaya adiga ninka dadka guryaha xoog ku haystaa tahay. Haye, bal ii waran, bal Farmaajo adi maxaan ku taageeraya? Farmaajo ani waxaan ku taageeraya saaxiib, dadka guryaha laga haystay soo celiyey, laamiyadii noo dhisay, qaraxyadii dilalkii magaaladan waa ka dhiciyey, ciidan akhlaaq loo dhisay, ciidan dibad u qaaday, wadda xudooyinkeeda waa la xiray, hawadeeni waa la xiray. Ha kuwii kale maxay wax soo sameyn waaye? Waa sameyn lahayn kuwii kale. Waraa iga tag, waraa tuug baa tawi leeyahy, maba i dhegeysanaya. Markaas ka bacdi ara war maasha Allah, nin waa isla taageerin, waa ku ogaanay dadka mala shacabka maba laga mari karaan maqaayadaha, dukaanada lambar 4 hadda dadka waa isku baranaba meel meeshaas ilo yeesan nagu qarxin. Xalay iyo horta habeen hore ma aadan been ma idiin sheegay. Meesha iska tegay odayaala imaanaya oo dowladdii Allah naxariis Maxamed Siyaad Baraa imaanaya, kaasay dadka isqabsada way dhexgeedinsa. Marka maalin walba nin cusub aa imaanaya, markaas leeyahay ay adiga mucaarad maanta masaxaafid intiina inta mara maxaafidka inta mara waa kala sheekaysanna. Markaasaa nala weydiinaya wax qabadka dowladdan lagu haysto sheegan iyo Farmaajo. Nin waxaa yidhi nimankan Farmaajo wax kale kuma dhaliilayaan. Farmaajo waxay ku dhaliilayaan guryo ay haystaan, isbaaro beena, tuugo, La yirahdo aaw ninkan taliyaha ciidanka kan ka dhig, walaashay qabaa kan, wartiisu qabaa kan gabadheedu qabaa. Firad Farmaajo waxaas ma qoro adeer, wallahi waxaas ma qoro, oo bilaahi oo tallahi Farmaajo ma qoro. Farmaajo ninka uu arko waa magacaabaya. Oduwa naag Mareexaana ma qabo, hooyadiis Mareexaan maa, iyadiis Mareexaan maa, meel iska soo galaan male. Markay si fiican u dhegeyso, dadka waxaa la rabaa caqliga iyo cilmiga in ninkaan lagu raaco. Waxaan leenahay war noo daaye, war waxaa noo daaye, war annakaa rabna noo daaye, na daaye, waxba nooma qabanaysin. Madaxweyne cusubna dalkan mama anfacayo. Madaxweyne cusub wallahi anay aabbay hadduu madaxweyne u tartamo aabisu aan dhihi lahaa, sababtoo dalkan madaxweyne cusub dhulkuu gelinaa maahe, meel ma gaarsiin karo. Waa inaan niraahna madaxweyne Farmaajo ayaa qabyo qabyada maqli jirtay saxda waatan isagaa dhamaystiray. Soomaaliya ha guulaysato, shacabka Soomaaliya ha guulaystaan, meel walba a joogtiin waxaan leeyahay guulaysta, Allah ina sharfo insha Allah. Hadduu Ilahay, dowladnimadu way jiri doontaa, waana jiri, dowladnimadu way jiraysaa, way jiray, dibna loo noqon maa, dib ha sugin in loo noqdo. Wallaahi intay gabar naga dambayso waa u dhimeynaa. 13-ka senatar fiiri, 13 senatar ee gobolkan Banaadir Farmaajo iskale, dadka cadcadka Farmaaja iskale, alla caloosha maxay xanuune, dadka jareerta xildhibaanadooda Farmaaja iskale. Markay si fiican u dhegeyso, xildhibaanada gobolka Gedo isagaa iskale, Galmudug isagaa leh, Koonfur Galbeed isagaa leh, Hirshabeelle isagaa leh, qaar kamida Jubbaland iyo Puntland qaar kamida annagaa leh. War wallaahi inaan been nii sheegaan ku dhaa, wallahi rajada aan qabo, saadaasha aan qabo, wareegkooda lagu kala baxa. Kii hore wareegga labaadeed, kana wareeg koowaad. Warwaad keliya ma ogoli, ma doorasho ma dhici kartaa? Intaas keliya aan leeyahay. Shirkay baajinayaan, waa soo daahayaan, sibdigaa la imaanaya, weligan ciyaar saas wareeg saas luqluq marow hee laazimun laamiga luqaar soo bax, inta ka baxay ka baxay ka bax, laamigaa imaanaya, wallahi laamigaa imaanaya iyo billahi tallahi laamina kuma qarinayo. Doorashaa la gelayaa, dalku doorashuu gelayaa, dowladduna diyaaray u tahay. Anigu xildhibaan aan u socdaa, markaa horta kuu sheego, Galmudug aan u socdaa. Hadduu Ilaahay ii sahlo, labadaas gacmood Allah ii gooyo, Ilahay waa maqlaa, garbeyga malaa iga saar, kaf Allah iga siiyo. Anoo indhahaas ku hayaan uurida indhaha saas ta u qoro marka hore magaca intaa saas u qoro Farmaajo aan leeyahay, aaw kii mashiinka iga qabo, shab ku sii. Markay si fiican u dhegeyso, cidaan isaga ahayn inaan codsiinayn iyo lamida Caliyare, Calcadaalo, beri Caliyare, Calcadaalo, Khadiijo Maxamed Diiriye, Dalxa, Ubax Taaliil, Amiin Jeesow, waa taadi intaas oo xildhibaana soo noqonaya, waa soo noqonayaan, Ubax Taaliili waa soo noqonayaan. Adeer yaa isa caloosha ku xanuunin, kurle ah, shab ku ah, shab ku sii ah. Marka adeer qabiil waa naga dhamaaday, anaga qabiil waa naga dhammaaday. Adig qabiilkaaga iska hayso, gurigaaga iyo tugnimadaada waa dhammaatay. Aabbaha isbaara u oli jirta, adna guri islaameeda lagugu dhalay, wixii waa dhammaadeen adeer. Dowladaa timid, cadaaladaa timid, guri kiraan degaa, gurigaan xoog aniga Ismaaciil gurigaan xoog kuma qabsano, dowladdaa ii timid ma waynu ku wareejina guri kiraan kiraysa adeer. Dowladnimadaa jiraysa, horaa loo soconaya, qaranku waa soconaya, dib loo noqon maa. Oo wallahi haddaad aaminsan tahay in dib loo noqonayo, dib loo noqon maa. Kursigaana madaxweyne Farmaajo ku soo noqonaya, si naagihii dhegdhege ii dura hadduu ninkan kursigan ku guulaysto iga qora hadda. Waanu hubaayan kuro 100 xildhibaanaan gacanta ku haya, 100 xildhibaan aan gacanta ku haystaa oo wada PhD martaadi wada aqoon-yahana, wacad ku maray wacad, iyagoo hadda xildhibaan noqon, wacad inay labada gacmood isla geliyaan, labada gacmood hala coday marka leeyahay, soo saas lama dhaho, mashiinka laba gacmood isla gelinaya leeyahay, laba waraaqad, midna Farmaajo ku qoran, midna Farmaajo, labadaba jab aan ku siinaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta adeer, dib loo noqon maa. Haddaad aaminsan tahay in dib loo noqonayo, horaa loo soconaya. Magaalada Muqdisho waxaa imaanaya xulka kubadda cagta Nigeria, Cameroon, kuwii maalooda leelnay ayaa imaanaya. Weligeyn si fiican u dhegeyso, weligeyn dib u noqon mayno. Isbartibada rabnaa inaan sabcino oo adduunka o dhan yidhahdo waa wareeyey Soomaaliya come back. Markay si fiican u dhegeyso, Soomaaliya waa soo noqotay in la yidhahda rabaa oo saddex afar tanaasul iyo talan wanaag, maasha Allah, tanaasul iyo talan wanaag. Allah ku xafida aabe, wallah Allah ku xafida, waa ku duceeye wallahi, adduunya aakhiro Allah kugu guulaysiiyo. Yaa wallahi inaan been nii sheegin, wallahi inaan been nii sheegin. Naxariis iyo nimco iyo tanaasul iyo garasho ayuu isku darsaday, iyo dulqaad, iyo dulqaad. Maba lehba Aniga isagaaba iga roon. Aniga markaa intaas leeyahay midaan lahanayn isaga Ilaahay intaba waa siiyey, lixdaba Ilahay waa siiyey: dulqaad, cilmi, darajo, naxariis, tanaasul. Filaad aniga haddaa intaas la siiyey tanaasul ma tanaasul leen. Aniga been ma kuu sheegaya, waxaan qashinkaa wallahi ma tanaasulen. Laakiin ninkan waa nin siyaasi, waa nin siyaasi oo Ilahay cilmiga siiyey. Aabe mar kale, aabe mar kale, aabo mar kale, aabo mar kale. Baxso haddaa baxsan karto, baxso haddaa baxsan karto. Intaa cay soo qorto inaan u jeedinoo moodo. Baxso haddaa baxsan karto. Aabe mar kale, insha Allah hadduu Ilahay waa guuleysanaya. Aabe, aabe, shacabkaaga kula jira. Waxaan rabaa intaas inaa gaarsiina. Aabe, shacabkaaga kula jira. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku taageersan, aqoontaa ku taageersan, in dhoolayaasha curyaamiinta ku taageersan. Oo wallahi waad aragtay curyaamiinta lacagta u qaybi jiray, way ku leeyihin Farmaajaa soo noqdo, Farmaajaan rabnaa, rijanka leynay ku leeyihin. Farmaajo markuu dalkan yimid aba in nala caawiyo la gaaraba, wax na caawi jira male, wax lacagna sii jira male. Maanta barwaaqan ku jirnaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed i daawanay dal iyo dibadda meeshaa joogteen, soo duceeya in Ilaahay mar kale oo uu noogu soo celiyo, Ilaahay mar kale caafimaad iyo cimri dheer uu noogu shaqeynayo Ilaahay siiyo isaga marwadiisa. Allah isku waaro, Allah isku daysto, Soomaaliya ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please. Adigoo maas inta igu cusub waa is yaqaanaan, inta igu cusub waa is yaqaanaan. Ugu yaraan 100 ma igu cusbo, 50 waa igu cusub yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-kan ininkaa iskale, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Insha Allah hadduu ilaha wiigan wiiga ku xiga xafladdii madaxweynaha mar kale. Aabbow mar kale, aabbow mar kale. Wala baashaala, wala baashaala. Laakiin qurba joogay ciilaa u dhimanaysa. Xamar waxa joogo dhan waa baashaalayaan. Xamar waxa joogo dhan xaflad weyn, hool weyn, saas. Aabbow mar kale, aabbow mar kale. Yaa xafladdaasi isku dhaafi. Haddaad Xamar joogto, ila soo xiriir, funaanadaadii koofidaada waa kuu diyaar. Mar kale aabbow, mar kale, insha Allah hadduu Ilaah yihahdo waa guuleysanaynaa. Insha Allah hadduu Ilahay, qarankeena waa guuleysanaya, madaxdeena waa guuleysanaysaa. Kenya baaqaan u diraya. Kenya waxaan leeyahay, waqtigii Soomaaliya aad iska fargelin jirta maaha. Wallahi Gorgor iyo Dana baa joogto, wallahi iyo Haramcad indhaha lagaa bixina, wallahi oo bilaahi oo tallahi Soomaaliya kuma soo qaldami kartid ee caga dhigo. Carabna waxaan leeyahay, waqtigii Soomaaliya aad maciishada markay noo soo baxdo, galleyda markay noo soo baxdo, aad galley noo keeni jirteen lama joogo. Dalku dowladuu leeyahay, dalku dowladuu leeyahay. Raashin ciddina siinaysa nasiya, raashinaa la keenaa, baqaaraa lagu xareynaa. Khadiijo Maxamed Deriyaa leeyahay, dadka masaakiinta u qaybi. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirka masiibooyinka Khadiija Maxamed Deeri waa geesiyadu, wallahi geesiyadu. Dadkaasoo kale Ilaahay dadkeena noo soo celiyo. Ilaahay mar kale xildhibaan noo soo celiyo. Ubax Taaliil iyo maxaa la yirahda, Khadiijo Maxamed Deeriye, maasha Allah. Marka xafladda waa waree leef nooga dhigmaya, taya toosa u daawanaysa. Tii hore waa daawanaysiin, inkasta oo taleefonka uu batir la-aan ahaa. Hadda waxaad ka dhargasiin taleefonka jaajarkaa la qaadayaa, qadmayna ka baxayo. Xafladda markay saas u bilaabato waa layni shidayaa, waa daawanaysiin, waa daawanaysiin. Fanaaniinta dhalinyarada gobolka Banaadir ee nabadii nolol waad arki doontaan, waa dhargasiin. Leefkaas habeenkii o dhan ininka demi maa hadduu Ilahay ininka demi maa, insha Allah hadduu Ilahay rahdo. Bareysaan qaadanaa, bareyskaasaan jiidanaa, bareyskaasaan ku xariireyna hadduu Ilahay. Waxaasoo dhan waa ka baaraan degi, laakiin insha Allah isoo xasuusiya. Dani iyo Axmedoobe ma soo socdaan weli, ma soo socdaan nimankaas, ma soo socdaan qashinkaaya. Marka xafladda bareysaa inin qaadaa, bareyskaasaad ka wada daawan doonto si toos ayaa u daawan. Waxaan rabaa inaad gaarsiidiin meel walba. Waxaan rabaa in 10,000 oo kay inaad gaarsiidiin insha Allah. Anna waxaa inin ballan qaadaya inaan qadka lacag ku shubo oo badan oo habeenkaasoo dhan intay xafladda ka dhammaanayso jaajar inin geliyo. Wax dhammaanaya male, mana damaayo. WhatsApp waa la tuuraa, Messenger waa la tuuraa, meel layga soo wacayo ma jirto wallahi. Taleefonaana waale iyo taleefonaana soo wacayo midna ma jirto. Markay si fiican u dhegeyso insha Allah hadduu Ilahay rado waa guuleysanaynaa. Ralaada waa guuleysananaa. Asxaabi, waa daala hurdaayaysa maanta hornaa socday. Haddaa igu cusub tahay mar kale dowladnimada, thank you. Ajabaan, ajabaan, daayir waa jabaan, waa jabayaanba, waaba jabeenba, waa jabeenba, waa u dhamaata. Waxaan war waxaan waa u dhamaataniya, wax yaray sugayaan, wax yar. Waxaan imaananaa sabdiga, imaananaa kulaha sabdiga maalintii la qabanaya shirka, shiraa laydin kugu baaqa.
Inaad timaadiin oo dowladdiina tixgelisiin oo waqti timaadiin oo shir qabatiin maya. Haddii layn Imaaraadka, haddii in yaran hore ka tegay, Kenya haddii in yaran hore ka tegaysiin. Dani iyo Axmedoobi taariikhda ayna xusi doonto taariikhda. Waana u sheega Farmaajo waa soo noqonaa. Haddaa hadda dhiman lahaydeen iyo haddaa badda isku tuuri lahaydeen, Farmaajo wallahi waa soo noqonaa iyo bilah waa dhaartay. Si walba ku soo noqonaya, awoodu ku soo noqonaya, lacagu ku soo noqonaya, cilmi iyo aqoonu ku soo noqonaya. Taas ku talagal, taas ku talagal. Xoogan kusoo saarana, xoog 300 oo xildhibaana qalinka saas ugu duugana tag aan leenahay. Markay tagaan shab Farmaajo ugu siinaya wallahi. Marogeygiis gacmaha qabo, haddaa gacmaha qaba karto gacmahana qabo, haddaa gacmahana qaba karto gacmahana qabo. Insha Allah hadduu Ilahay waa farxi doontiin shacabka Soomaaliyeed, xildhibaano sharaf leh oo nabadii nolola oo codkooda laysku hubo oo wallahi amiiska saara. Farxiye iyo Hana iyo Shamso iyo oo hadda joogta, saddexdoodaba, saddexda gabdhood ee Balaxa la tegaya qaranka waa conform codadka saas waa in ka hilmaama daati. Markaan ku dhahayay Caliyare iyo Cadaale iyo Khadiijo Maxamed Deriye iyo Ubax Taaliil iyo Amiin Jaysow iyo Dalxa iyo Farxiyo iyo Hana iyo Shamso, waa tahday. War ma tiri karaa ku dhahay, ma tiri kara wallahi. Waa hubaayan ku dhahay zum in lagu siinaya. War waa tahday, waa hubaa wallahi, waa hubaa, waa hubaa. Marka waa guulaysanaynaa, yaan la dacroon insha Allah hadduu Ilahay raado. Waxaan kuwaan maalmaha u dhiman, maalmo Dani iyo Axmedoobe iyo kuwaan mucaaradka maalmaha u dhiman. Maalmahaas markii Farmaajo la tuuro, dabaqyada iska tuuro, dabaqyada waxay qabanaya. Farmaajo markii la duurtay magaaladan qori keeni karaa? Ma rogeysa baa u dhegeysa adeer. Farmaajo haddii la duurto waa lagu kala tegaya. Muxuu yidhi? Waa mahadsantaa odan, thank you, thank you. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah waa guuleysanaa, qarankeena waa guuleysanaya dhammaantiin. Haddaa igu cusubtiin YouTube-ka yaa leega xaysi. Waxaan rabaa aniga Shiino Coley iyo Duqbilow iyo waxa maalin walba dowladda intay taageeraan haddana isgedinay inaad baalkii Sharafistaki iyo ruuxaas qashika igood inaad subscribe-kan aad ku yacdiin. Wallahi gabdhaha sharafta leh aad uga mahadcelinaya. By day to day gabdhaha igu soo daray, inagana sidaasaa idin kare. Waa idin salaamaya, habeenkiini wacnaado. Bye bye, I love you so much. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilahay nabadii noola guulaysato, ininkana guulaysta. Ballanteennu waa mar kale